Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 20-ka bisha Disembar sannada 2021, maalinimo Isniina. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan aamintan waxaa ka mid ah afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey dagaal shalay dhex maray dhalinyaro Soomaaliyeed oo diyaarad Turki ah lasoo saaray xilli laga soo tarxiilay dalka Turkiga, islamarkaana loo soo tarxiilay dalkooda hooyo. Waxaa keenay isku dhacaas, daawadayaal, iyo dhallinyaradaas oo xabsiyada lagu guray. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Dalmaryare, fanaanka caanka ah ee Dalmaryare, oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo kadib 18 sano oo uu ka maqnaa waddankiisa hooyo. Munaasabadii xalay lagu maamuusayey sanad guurada kasoo wareegatay, sanad guurada saddexaad ee kasoo wareegatay markii loo doortay maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo ay khudbado kala gedisan ka jeediyeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, madaxweynihii martida loo ahaa, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaarihi Qoorqoor. Dhammaan madaxdan oo khudbadooda kusoo qaatay doorashada iyo, daawadayaal, sida mucaaradkii iyo oo midooda musharaxiinta ah iyo maamul goboleedyadii la soco jiray oo Deni iyo Madoobe ah ay u kala dheeraadeen, oo caddeymaheedii xalay sidoo kale laga arkayay xalfadaas ama laga dheeha karay. Khudbadihii ay jeediyeen mas-uuliyiinta nuxurkooda ayaynu idiinsoo gudbin doonaa inta aynu ku guda jirno, daawadayaal, warbixinteenna. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo meesha laga saaray doorkoodii cabashada ahaa ee aan xaqiiqda ku salaysnayn, waa sida ay aaminsan yihiin madaxda qaranka iyo weliba madaxda muxaafidka iyo taageeradooda, oo gebi ahaanba la tuuray islamarkaana laga dhigay waxba kama jiraan iyo inay ku socdaan wadda aan wanaagsanayn oo dulmi ah, wax ka maqanina aysan jirin, doorashaduna ay ku socoto si habsami leh. Mucaaradka maamul goboleedyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka oo hal qadiyad ka midaysan, qodobadeena ayaad ku daawan doontaan. Balse intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, si share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Ka hor wararkeena, caawiya dadkan dhibaataysan.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, arbanta dhamin waa madow qura tafool. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu karay, waagu ii baryo, salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og, salaada tusbaxa igu ka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Waa tahay, dadka Soomaaliyeed ee walaalaheen ee halkan ku xiran ee muxtarimiinta ah ee codsiyada aan usoo bandhigno inaga ajiiba, islamarkaana nagala qayb qaata gurmadyada, waanu idiin mahad celinaynaa dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Lacagta Aadan Cabdiraxiin oo magaalada Gaalkacyo jooga lagu diray waxay maraysaa $5,000. Qofkii aan weli kaalmadaa bixin oo inuu sadaqaysta rabaa, lambarka shaashada ku qoran, magaalada Gaalkacyo, Aadan Cabdiraxiin oo qofka lagu diray ah, insha Allahu ku dira. Waxaynu rabnay inaan wax fiican isku aruurino, innagoo xogo weydiinay xaaladda guud ee ku sugan yihiin dadka gobolka Gedo, annagoo wariyaal la xiriirnay iyo dad mas-uuliyiin oo halkaa jooga, meelaha ugu daran weydiinay. Xogaa lacagoo fiican inaan inta aruurino kadib safar loogu baxaa la rabay. Meeshaa markii la tago in lacagtii la aruuriyo way adag tahay. Qofkii xawaaladii haddii la gara waayo, damiin iyo wuxuu u baahanayaa dabcan wax garanaya. Marka daawadayaal, ka qayb qaata insha Allah gurmadka qofkii wax inuu sadaqaysta raba. Waa tahay, aynu ku horeyna, daawadayaal. Fanaanka Soomaaliyeed ee caanka Dalmaryare ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Dalmar oo ka mid ahaa dadkii ku barbaaray magaalada Muqdisho ayaa ku dhowaad muddo 18 sana ah ka maqnaa magaalada caasimadda ee dalka hooyo. Dalmar oo soo gaaray magaalada waxaa uga hortegay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport gabdho, wiilal Soomaaliyeed, fanaaniin caan ah oo ka mid ah fanaaniinta ee Soomaaliyeed kuwooda loogu xiiso badan yahay, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala gedisan, iyagoo si weyn usoo dhoweeyey islamarkaana kusoo dhoweeyey dalkiisa hooyo. Dalmar ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Waxa uu sheegay in muddo 18 sana uu ka maqnaa, waxa uuna sheegay inay kulamo badan yeelan doonaan. Bulshadii soo dhoweysay ayuu u mahad celiyey. Waa tahay, daawadayaal.
Aanu ku bilowna ama wararkeenna sidaad horeyba ugu jeedeen waxaa ugu horeeyay, daawadayaal, afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa ka warbixiyey weerar ay dhalinyaro Soomaaliyeed shalay ka geysteen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde xilli laga soo celiyey waddanka Turkiga. Cabdifataax ayaa shaaca ka qaaday in marka ay soo cagadhigteen diyaarad ay soo cagadhigatay diyaarad siday dhalinyar oo laga soo tarxiilay dalka Turkiga ay weerar ku qaadeen shaqaalihii la socday Turkish Airlines, islamarkaana uu falkaasi uu ku dhaawacmay mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda Turkiga ee la socday. Afhayeenka booliska ayaa xusay in dhallinyaradani dib u soo celintooda, waa dhallinyarade, ay la xiriirto kadib markii uu ka dhacay sharcigii ama iqaamadii ay ku joogeen gudaha dalka Turkiga. Shaqaaqadan ayaa dhacday 19-kii Disembar oo ku beegnay shalay 2021, waxaana haatan socda baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha ammaanka, waxaana la xidhay shan eedeysane oo haatan lagu hayo xarunta hoggaanka baarista dembiyada, sida uu shaaciyey afhayeenka booliska. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in baaritaanada socda iyo wixii kasoo kordha ay dib ula soo wadaagi doonaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 19-kii Disembar oo shalay ku beegneed waxaa ka dhacay isku dhac dhex maray rakaabka diyaaradda Turkish Airlines oo isfaham darro soo kala dhex galay. Ciidamada booliska oo lagu wargeliyey ayaa gacanta ku dhigay eedeysanayaashii oo ku xidhan xarunta hoggaanka baarista dembiyada. Natiijada ka soo baxda dib ayaanu idinkala soo wadaagi doonaa, ayuu yidhi afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo la hadleeyay warbaahinta. Xukuumadda Ankara ama dowladda aan walaalahanahay ee Turkiga ayaa muddooyinkii dambe bilowday in dadka aan cusboonaysiisan sharciga iyo iqaamada ay ku joogaan dalka Turkiga iyo kuwa uu ku adkaaday inay helaan inay dib u soo celiso uguna soo celiso gudaha Soomaaliya, maadaama sanadihii u dambeeyey ay kordheen Soomaalida kusii qulqulaysa dalkaas, islamarkaana kasii tallaabaysa oo dhanka xadka Griiga badaha uga sii tallaabaysa, taas oo dhaawac weyn u geysatay dowladda Turkiga iyo fududeyntii fiisaha ay u fududeynaysay dadka Soomaaliyeed, maadaama dhowr jeer lagu eedeeyay inay tahriibka fududeyso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo habeenkii xalay ahaa khudbad ka jeediyey munaasabadda sanad guurada saddexaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa qodobo kala gedisan oo muhiima ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyntii, daawadayaal, waxa uu hoos u dhigay gebi ahaanba dalabkii mucaaradka ee ahaa in doorashada la hakiyo, waxa uuna hadda ku booriyey maamul goboleedyada inayba sii dardargeliyaan, hakin iska daaya. Sida aad la socotaan, waxaa dalka ka socda doorashooyinkii, waxaana la doortay maanta afar kursi oo waa afartii kursi ee ugu dambeysay ee maanta ee markaasi lagu doortay magaalada Muqdisho ee xildhibaanada gobolada waqooyi. Doorashadaas cabashooyin kooban ayaa laga keenay, waxaana diyaar doorashada cabashooyin kooban ayaa laga keenay, waxaana diyaar u nahay inaan xoogga saarno sidii loo raaci lahaa habraacyada degsan, islamarkaana loo xalin lahaa tabashooyinka. Waxaana dhegaysanaynaa cid walba oo tabasho qabta hadalkeeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamul goboleedyada aan doorashada bilaabin oo u duurxulayo Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle ku booriyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan bilaabaan. Waxa uu adkeeyey ra-iisul wasaaruhu sida doorashada dibdhaca doorashada ay dhiigbax ugu tahay dalkeena Soomaaliya. Dibudhaca doorashada waxay dhiigbax u tahay dalkeena Soomaaliya. Xilli adag oo abaaro ayaa lagu jiraa. Markastoo aan gargaar iyo gurmad weydiisano hay-adaha samafalka, waxay noo sheegayaan in doorashada la dedejiyo oo ay doorashada ku xidhan tahay. Dhammaan dowladnimadu waxay ku xidhan tahay doorashada, wax walbana waa istaageen. Gebi ahaanba dalkeena Soomaaliya waa istaagay, ganacsigii iyo wax walba ayaa istaagay. Waxaana idinku boorinayaa inaad dedejisaan doorashada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, isagoo oo markaasi u mahad celiyey madaxda maamul goboleedyada bilaabay, kuwa aan weli bilaabinna ka codsaday inay bilaabaan. Goobta waxaa fadhiyey ilaa iyo saddex mas-uuliyiin ama madax maamul goboleed oo ah Puntland hogaamiyahooda, Galmudug iyo weliba sidoo kale, daawadayaal, hogaamiyahooda iyo Koonfur Galbeed oo marti loo ah hogaamiyahooda. Sidoo kale booliska Soomaaliyeed oo sanad guuradoodii ay soo wareegatay, xuska sanad guuradooda ay ku beegantahay maanta, ayuu hambalyo u diray iyagoo goobta xaadir ku ahaa. Isla goobta waxaa hadal ka jeediyey, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadka maamulkiisa, waxa uuna ku horumaray, daawadayaal, sida maamulkiisa uu wax usoo qabtay saddexdii sano ee lasoo joogay. Waxa uu ka hadlay waxbarashada oo hoos ee ahayd iyo sida uu weliba kor uga qaaday, iyo markii uu imaanayay ardayda waxbarata dugsiyada sare iyo kuwa hoose intay ahaayeen oo cadadoodu aada u koobnaayeen tiro aada u badan, ayuu sheegay mas-uulkan ama madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah ee madaxda loogu jecel yahay ee Soomaaliyeed ee wadankeena hooyo maanta madaxda u ah.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed oo degmooyinkiisa ay ka kooban yihiin 18 degmo uu rabo inuu ciidamada daraawiishta ee 18-kaasba 15 ka mid a inuu gacantooda ku jiro ayuu sheegay. Adeegyada asaasiga sida waxbarashada, biyaha iyo waxyaabo kale inay ku dadaaleen iyo markaasi daadejinta maamulka iyo weliba in la dhiso golayaal deegaan. Sidoo kale waxa uu xusay madaxweynuhu inuu rabo degmo kasta oo maamulka ah in ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya loo dhiso degmo kasta 300, marka laga reebo degmada Baydhabo oo ah xaruntii kumeelgaarka ahayd ee markaasi dowladdu deganayd, islamarkaana loo dhisayo 1000 ciidana, iyadoo degmooyinka badankood ciidamo badan loo dhisay. Ee tan Baydhabo oo kunka ahna haatan ay marayso 650 oo ay wax yar harsan yihiin. Madaxweynaha ayaa waxauu sidoo kale xusay, daawadayaal, kuwa cabashada ka keenay doorashada dhowaan dhacday inay yihiin kuwo dadkii ay rabeen haddii ay waayaan. Soomaalidu waxay cadaalad u yaqaanaan qofka ay rabaan haddii ay waayaan cabasho ayay keenayaan. Annagu kursi walba beeshii lahayd ayaan siinay, qofkii geeyey ayaanu soo saarnay. Mana jirin cid markii hore nala hadashay oo ee markaasi na tiri hebel iyo hebel noo soo saara ama wax noo soo bandhigtay. Mana jirin musharax kale oo noogu yimid kuraasta amaba ee tartan u galay kuraasta. Dadkii noo yimid ayaynu ajiibnay annagu, ayaga ayaana soo saarnay. Qolyaha tobashada wada waxaanu leenahay doorashadu waa doorasho dadban, si wanaagsan oo hufan ayaynu ku wadnaa. Daawadayaal, waxaa hoosta ka xariiqay inay sii dardargeli doonaan doorashooyinka. Waxauna sidoo kale faray madaxda aan weli doorashada bilaabin in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorashada u bilaabaan. Wuxuuna hadal kaftan ahaa oo Siciid Cabdulaahi Deni uu damca inuu ku foorariyo madaxda ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ah doorashada ayaa si markaasi madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa wuxuu yidhi: "Doorashadii waan bilownay, eedeedii 80% annaga qaadnay, 20 ka soo hartay inaan qaadaan baan rabnaa." Eedda macnaha wuxuu la jeeday eed aan sal iyo raad toona lahayn oo loo jeedinayo maamulada iyagoo dad saxaya. Wax walbana dabcan caqabad iyo eed baa ka imaanaysa. Madaxweynaha Puntland baa wuxuu u rogay eeddii haddaa qaadateen 20 ka dhiman idinkaa sii dhammaystira doona, annagu wax hufan, doorasho hufan baa samayn doonaa. Taas ayuu ka daba tegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yiri: "Siciid Deni, sidaa lagama wadin hawshe. Eedda macnaha waxa weeyaan doorashada si wanaagsan ayaynu u bilownay. Dabcan eed iyo caqabad ayaa iska jirta iyo eedo la soo jeedinayo, marka adinkuna bilaaba sida u dhaqsiyaha badan eeddii iyo wixii, maadaama anagu aan bilownay culayskii koowaad annagaa qaadanay." Waa fariintu saasay ahayd, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana saxay. Madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo hadal taariikhi ah isaguna meesha ka jeediyey ayaa waxa uu markaasi kasoo waramay waxqabadka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba xiriirka ka dhexeeya dadka reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed, sida wanaagsan ee markaasi qotada dheer ay xiriirka u leeyihiin, saaxiibtinimada iyo weliba hogaaminta suuban ee madaxweynaha ee Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Laftagareen oo ammaan aad u weyn iyo bogaadin uu u jeediyey. Waxa uuna sidoo kale xusay arrinta doorashada oo aanu hadda ka hadlaynay. Waxa uu faray maamulada doorashada aan weli bilaabin ee harsan in ay bilaabaan doorashada, maadaama Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor eed lagala duldhacayo, maadaama la gaaray heshiis dhowr jeerna la heshiiyey, heshiiskii 17-ka Sebtembar, kii 27-ka May iyo sidoo kale, daawadayaal, habraacii ugu dambeeyey ee maamul goboleedyadu awoodda ugu badan ee ku heleen ee 26-kii Agost. Dhammaan heshiisyada la gaaray waa in laga mara dhaliyaa. Wadankana jiitankiisa doorashadu waa ma wanaagsana, sidaa ayay madaxda Koonfur Galbeed iyo soo jeediyeen iyo Galmudug. Waxaana weli doorashada ku dhegan oo caqabad ku ah madaxdii Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo markii hore doorasho qof iyo coda diiday oo ku sheegay cimri dherersi, dalbadayna in la dedejiyo, iyagii oo hadda mucaaradkiina kasoo go'ay oo han siyaasadeed oo gooniya uu Deni ku jiro la dhisayo, haddana muxaafidna aan ahayn ooba dee si gooniya waxooda u wataa ayaa haddana laga karlaya war doorashadii ku dhaqsada. Inkastoo Jubbaland ay 14 waraabowtaaga sii deysay, haddana ilaa iyo hadda wax la taabo karo ay qabatay ma lahan. Marka waa maamuladii awal in la dedejiyo doorasho dadba la aado, waqti aan la lumin dhahayay ayaa hadda doorashadii ku dhegan. Haddaysan maalmahan bilaabinna, waxaa bilowmi karaa in siyaasaddu isbedesho oo maamuladan muxaafidka laftigoodu ay xanaaqaan oo ay dhahaan: "War ma annagaaba cimri naga dhumayaayo, wax naga dhumayaan, haba la joojiya haddii la doono iyadoo dhan." Madaxweyne Farmaajona dee wuu iska sii joogayaa, waqti waa uga socda, inkastoo dowladdii wixii oo dhan shaqadii iyo wixii ay kala istaageen. Marka nimankani ma in dowladda Soomaaliya waxay rabaan fashil uu ku yimaado oo mushaaraadkii wixii ay bixi weyso miyay rabaan, mise wax kale? Lama oga waxay doonayaan. Marka in la ogaado ayaa la rabaa waxay doonayaan mas-uuliyiintaas. Marka waxa markaasi loo arkaa inay dowladda fashil la rabaan ama eedaha iyo waxa socon doona inay eegayaan oo meeshay wax ku dambeynayaan ay eegayaan. Labada masale waa laga arki karaa. Waa tahay, daawadayaal, laakiin madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug way dadaaleen. Cali Guudlaawena hadda hawsha uu wadaa. Jubbaland iyo Puntland Midowga Musharaxiin way isdaayeen.
Midowga Musharaxiintu wuxuu dalbanayaa in 2 sano muddo kordhin la sameeyo, doorasho qof iyo codan la aado. Ogow, shalay way isla socdeen. Yayse dani ugu jirin doorashada in la dejiyo? Deni iyo Madoobe dani ugu jirin in ay doorashadu raagto. Haddii hadda laga laabto oo la dhaho ka warama Midowga Musharaxiinta eeba diidaanba in doorasho dadban oo dhan, oo ay dhahaan Farmaajo labadii sanana waa kuu deynay, dowladnimaduna ha socoto, doorasho qof iyo codan noo jiheeya, maadaama Deni iyo Madoobe oo ay rabeen codad inay ka helaan oo aan ayagu inay tartamaan aysan ka filayn ee ayagii tartamayaan hadda, oo nina uu tartamaya, ninka kalena uu dhisayo. Haddii ay taa dhacdo, maxaa dhacaya? Puntland 2 sano ayaa u dhiman Deni, 3 sano hadda uu sii dhamaysanaya, ama 2 sano iyo abaf buu hadda sii dhamaysanaya. 2 sana u dhiman. 2 sano kadibna doorashadii Puntland baaba laga rabaaba. Wax kale ma awoodo, xildhibaano ula soo baxay iyo waxaas ma awoodayo. Axmed Madoobe joogitaanka Farmaajo wuxuu arkaa bahalkii. Doorashadii Jubbalandna hadda 2 sano jaa, 19-kii baa la doortay, haddana 21 baa sii baxaya. 2 sano saasuuba ku laqayba, laba kalaa u dhiman. Macnaha odaygu saasuu kugu daynaya isagana. Haddii madaxweyne Farmaajo 2 sano hadda ka bilaabanayso loogu daro doorashadan intaa ku qaban la dhaho, iyaga ayay wax ka dhumayaan. Marka waxay rabaan inay ku dhaqsadaan. Waxaana maanta, daawadayaal, sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu weerar qaawan ku qaaday madaxda Midowga Musharaxiinta. Deni ayaa weerar ku qaaday, waxa uuna muujiyey siday u kala tageen asaga iyo Midowga Musharaxiinta. Deni waxaa hadaladiisii ka mid ahaa, daawadayaal, Deni oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu maamuusayay 3 sano guuradii kasoo wareegatay doorashadii Cabdicasiis Laftagareen oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa markii hore khudbadiisa ku weeraray xubnaha golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna ku eedeeyey inay doonayaan in mar kale dib loogu laabto Carta, arrintaas oo ku tilmaamay inay tahay mid khatar ah sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ka digay abaabulka ay haatan wadaan mucaaradka ee ku aadan dhismaha golo sare oo dalka ah, macnaha golo badbaado qaran iyo wixii ay u bixi jireen oo kale ah, isagoo sheegay inay ka leeyihiin dana gaar ah. Kuwa marmar dhahaya nidaamka hala iska daayo oo golayaal ha la sameeyo waa dad raba in ay teendhadii Carta dalka ku celiyaan, waana khatar fikirkaas, anigu waan ka digayaa, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii ogow, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu hadda kahor ka mid ahaa golo badbaado qaran, golo loo bixiyey oo weliba markaasi uu ka qayb galay kulankeedii oo Cabdi Xaashi iyo asaga iyo Madoobe iyo Cabdi muxuu ahaa Cabdi Samatar iyo Professor Cabdi Samatar iyo mas-uuliyiin waaweyn ay ka qayb galeen oo Midowga Musharaxiintu qayb ka ahaa ayaa jiray, oo xataa ay ku doorteen hogaamiye ay ku doorteen. Cabdi Xaashi ayaa ay waagi hogaamiye u doorteen. Berigaa goluhu xalaal buu ahaa, laakiin hadda waa xaaraan. Waxyaabaha kale oo la yaabka ah waxay tahay, macnaha waa dantiisu hadda maadaama musharac uu yahay dantiisu eeganaya. Golaha barnaamijka golayaashan waxaa laga soo dheegtay Carabta oo sida Libiya oo kale, wadamada hadda burburka lagu sameeyey oo golayaal ay ka dhidhisaan kooxo isdiidan oo markaasi wadanka dhexdiisa ku kor ciyaaraya, iyo Yeman oo kale, iyo marka meelahaasi kasoo dheegteen. Cabdiraxmaan Shakuur ayaa mas-uulkan u jawaabay oo hadalka hadda idiin sheegnay xusay golayaashu markii Farmaajo lala dagaalamayay muddo kordhintu maxalaal bay ahayd, isagoo dhahaya. Wuxuu yidhi haddii shalay golihii badbaado qaran loo dhisay in lagu hor istaago muddo kordhintii Farmaajo, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha aqalka sare qayb ka ahaayeen, maanta maxaa diidaya in la dhiso golo qaran oo boobka doorashada looga soo horjeedo? Waxaana loogu fursan karaa in la qabto doorasho hufanaan iyo daah furan leh oo natiijo lagu qanco leh. Haddaba anagu dabcan marnaba lama aqbali karo horta wax golo la dhaho la dhiso, laakiin isbedbedelka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa halka ka arkaysa. Deni shalay wuu ogolaa golo iyo waxaasi qaski fowdada, maanta maadaama musharax uu yahay in laga dhabqiyo ma rabo. Marka isaga iyo mucaaradkii toos bay hadda isku arkeen. Qoraalkan waxaa loogu jawaabaya khudbadii xalay uu Deni ayuu ugu jawaabaya Cabdiraxmaan Shakuur oo dabcan Midowga Musharaxiinta afkoodii ku hadlaya. Dagaalka raggan ka dhex qarxay saad oo aragto, fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.